Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhanka khadka telefoonka maanta waxa uu kula hadlay madaxda dalalka Senegal, South Africa, DR Congo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay wadahadalka madaxdaasi dhex maray inuu guul wax ku oola kusoo dhammaaday. Xidhiirka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmayay xilli uu ergeyga gaarka ee dalka Maraykanka Geeska Feltman uu booqasho ku tegaya dalalka Turkiga, Imaaraadka, Masar. Dalka Maraykanka iyo Etoobiya ayaa sida la wada ogsoon yahay baana xidhiir fiican ka dhexayna, iyadoo dalka Etoobiya in badan ku baaqeen dagaalada ka socda dalka Etoobiya inay xal waara loo helo, miiska wadahadalkana isku yimaadeen xooga TPLF iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maalinimadii shalay xidhiir la yeeshay dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Kenya iyo dalal kale oo la magac dhabin. Ra-iisul wasaaraha xidhiidhada uu sameynaya ayaa kusoo beegmaya xilli uu ra-iisul wasaaruhu kasoo laabtay dagaalkii dhowrka toddobaad ka socday waqooyiga dalka Etoobiya uu asagu madaxda ka ahaa. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a jamhadda Fana ee soo celinta midnimada dalka Etoobiya ayaa waxay sheegtay inay dagaalo kharaar weli ka soconayaan duleedka magaalada Gaasheena, iyadoo sheegtay xoog TPLF taabacsan inay halkaasi dagaala kharaar kula gashay. Sidoo kale weli dagaalo xogan ayaa kasii soconay gobolka Woldia, iyadoo ciidanka federaalku ay beecsanayaan xoogagii TPLF ee u qaxay dhankaas iyo waqooyiga dalka Etoobiya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo kharaar ayaa weli kasii soconaya gobolka Woldia, iyadoo halkaas ay ciidanka federaalku ay ka wadaan howlgallo kharaar oo lagu beegsanayo xooga TPLF. Xooga TPLF ilaa waqtigii laga qabsaday magaalada Dessie istiraatiijiga iyo Kombolcha ayaa waxay isku sii ballaarinayaan ama ay usii suruqaansanayaan dhanka iyo gobolka waqooyiga ee Tigrayga, iyadoo ciidanka federaalku weli howlgallo kharaar kasii wadaan gobolka Woldia. Gobolka Woldia ayay xooga TPLF in badan ka talinayeen, ayagoo halkaasi saldhigyo waaweyn ka samaystay. Hase yeeshee ciidankii uu hogaamin jiray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ama dagaalada kharaar la galay xoogaasi ayaa weli howlgalladooda sii wada, isagoo ra-iisul wasaaruhu ku baaqay ciidanka federaalku inay hadda ay qarka u saaran inay guushii ugu dambeysay sooyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay inay ciidanku hadda ku filan yihiin, mooral ahaana ay fiican yihiin, hadda inay soo dhammaystiraan xoogagan TPLF, maxkamadna ay horkeenaan madaxda ugu sarreysa xooga TPLF, inay hadda ciidanka dalka Etoobiya loogu imanayn, ayna wax kalena u baahnayn, u baahan yihiin oo keliya inay biyaha iyo dhaanka lala daba socdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay mucaaradku awood ahaan jabeen, ciidanka federaalkuna hadda aan looga daba iman doonin, ay ciidankuna ku filan yihiin waxaa dambe inay soo dhammaystiraan. Dagaala ayaa laga soo sheegayaa Woldia inay halkaasi xooga TPLF si fiican kaga jiraan, iyagoo ilaa waqtigii ay maqleen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa Doctor Abiy Axmed inuu dagaalka jiidda hore ka laabtay, ay xooga TPLF ay sheegeen inay dagaalkoodii halkii kasii wadi doonaan. Sidoo kale jamhadda Fana ee u dagaalanta midnimada dalka Etoobiya ayaa sheegaysa inay dagaalo khadhaadhi ka socdaan duleedka magaalada Gaashena. Gaashena ayaa waxay ahayd meelihii ra-iisul wasaaruhu ka xoreeyay xooga TPLF ama ciidamadii huwanta uu hogaaminaya dagaalka khadhaadhi kula galan xooga TPLF. Jamhadda Fana oo ah jamhad u dagaalanta shacabka Axmaarada ayaa waxay sheegtay weli dagaalo khadhaadhi inay kasii soconayaan waqooyiga dalka Etoobiya. Jamhadda Fana ayaa waxay sheegtay inay dagaalo khadhaadh la gashay xoogaga TPLF ee weli taabacsan ciidamada TPLF. Gobolka Axmarada ayaa waxaa ku nool qoomiyada aada u fara badan oo ku kala duwan dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, iyadoo Axmarada ay ka go-an tahay in lala dagaalamo xooga TPLF, gebi ahaana cagta la mariyo, saaxada siyaasadana laga saaro, wadankana lagu soo dabaala midnimo. Hase yeeshee qoomiyado badan oo degan gobolka Axmarada ayaa waqtiga TPLF gudaha usoo gashay galbeedka gobolka Axmaarada waxaa lagu sheegayay inay ayagu xooga TPLF la safan yihiin. Dhalinyaro badan oo qoomiyadahaasi kasoo Oo Axmaaradu lugta hoosteeda ku haysayna inay hadda ka hoos baxeen, Tigrayguna ay ugu baaqeen iska xoreeyaan Axmaarada. Faana ayaa waxaa sheegaysaa ciidamo ka tirsan TPLF oona taabacsan siyaasadda TPLF inay dagaalo khadhaadhi la gashay gasheena duleedkeeda, halkaana weli uu hardanku kasii socdo. Hase yeeshee ciidanka federaalka ayagoo ayuu dagaalo xoogani halkoodii kasii wadaa, ayagoo weli dagaaladu si foolka foola u socdaan. Hase yeeshee xooga TPLF inay hadda aada loo durkiyay aad mooda xagga waqooyigana ay dib ugu durkeen. Gobolka Wollo ayaa waxa uu yahay gobolka keliya ee 5ta bilood dagaalada khadhaadhe ay ka socdaan, ayagoo xooga TPLF ilaa waqtigii ay waqooyiga dib ugu soo laabteen ama magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga ay gacanta ku dhigan ay dib u soo galeen. Woldiya ayaa waxa ay tahay meelo istiraatiijiya iyo meelo macahdiyo waaweyn ay ku yaalaan oo dalka Itoobiya caan ka ahaa. Hase yeeshee Tigraygu mayna sheegin inay weli ka wada baxeen gobolka Axmaarada, iyagoo sheegay inay dagaalkaasi wadi doonaan. Noqoshada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiyana inay tahay, ayagoo ku tilmaamay guuldarro ay tahay ama inuu culays weyn oo dareemay kaga imanaya xagga TPLF. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhanka khadka telefoonka waxa uu kula yeeshay madaxda dalalka Senegal, South Africa, DR Congo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay xidhiirka uu la sameeyey madaxdaasi in ay kusoo dhammaaday guul wax ku ool ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa maalinimadii shalay la yeedhay xidhiidh la yeeshay dalalka Itoobiya dariska la sida dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Kenya iyo dalal kale oo la magac dhabin. Ra-iisul wasaaraha ayaa ilaa waqtigii uu dib ugu soo laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ugu yaraan 14 beri uu ku maqnaa, asagoo jidda hore ee dagaaladu jiraan ku maqnaa. Waxa uu sameeyey, maadaama uu dalka in badan madaxtooyada ka maqnaa uuna xidhiidhna la soo samaynin, inuu xidhiidhkiisii dib u bilaabo, uuna sheego inuu madaxtooyada weli dib ugu sugan yahay, kursigiisina uu kusoo laabtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegaya xidhiidhada badan uu sameeyey inay ka dhigan tahay maadaama uu ra-iisul wasaarenimada ku wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, inuu wasiirku inuu sameeyey wax xidhiidh oo ka baxsan wixii hore u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo dalalkaasi, asagoo meesha ka saaraya kana turxan bixinaya wixii madmadow ee soo kala dhexgalay dalka Itoobiya iyo dalalka qaaradani Afrika. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya xilli uu ergeyga gaarka ee dalka Maraykanka u qaabilsan geeska Feltman uu booqasho ku tegayo dalalka Turkiga, Masar, Imaaraadka. Dalalkan uu booqashada ku tegayo Feltman ayaa waxay yihiin dalalka lagu xanto inay dowladda Doctor Abiy Axmed ka caawiyeen dagaalkii lala galay xooga TPLF. Sidoo kale dalka Maraykanka iyo Itoobiya ayaa isku fiicnayn, ayagoo dalalka Maraykanka iyo Itoobiya ay ku kala aragti duwanaadeen dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Dalka Maraykanka ayaa waxay ahayd dalka keliya ah ee waqtigii waqooyiga dagaalka lagu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed la wadaagay inuu dagaalkaasi baajiyo, dagaalkaasna uuna la gelin xooga TPLF, dagaalkaana sida ugu looga baaqsan kara la raadiyo. Sidoo kale dalalka Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa iyaguna waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed in badan inuu kursiga ka dego, xooga mucaaradka iyo dowlad kumeel gaara oo dalka Itoobiya dagaalka ka socda lagu qaboojin karo in la dhiso. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaan dheg dalaq u siin fikradda ka imanaysa dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub, asagoo hawshiisa iska sii watay. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda waxaad moodaa inuu guushii cagta saaray, isagoo la sheegay inuu mucaaradka cagta mariyey. Sidoo kale jabhadda Oola ee ka dhaqaaqda gobolka Oromiya ayaa la sheegaya in duqeymo culus maanta lala yeeshay, halkaana lagu burburiyey tignika badan ay dhulkaasi ku kaydsanaysay ama ciidamo ay kusoo tababaranaysay oy ugu talagashay inay dagaal xoogan la galaan dowladda federaalka ee Doctor Abiy Axmed. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.